Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cismaan Cumar Dool. In yar oo khudbaddii Jimcaha ka mida baan idiin sii qadhiidhayaa, waanan idin salaamaya. Asalaamu calaykum baan idin leeyahay. Dadka ku dagaalamaya meesha la yidhaahdo imanka Ceel Afweyn, dadkaasi imanka ciidamaha meeshii la geeyey, ciidamadii bay ka baqdeen. Ilaahay way ka baqan waayeen inay istaayaan. Ilaahay wax wadahadallana way socdaan iyo nabad lagu raadinaya, mar kastana way socdeen. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu xasiliyo dadkaana. Waxaan leeyahay, war walaalaatiin, cidina iskuma kiin dhaanto, cidina isuma kiin dhaanto. Walaalaatiin, isku meel baa ku noosho, waxbana iskuma haysaan. Istaaya, istaaya, waa ergo Ilaahay, ergo dartiya weeye. Istaaya, walaalaatiin, ehel baatiin, waar istaaya. Halkan iyadana Cali Saahid waxaan leeyahay, kuwa joogana kuwaasaa la midtiin, istaaya, walaalaatiin, walaalaatiin. War wuxuuhi ceello uma maqna, wuxuuhi ceello uma qodna, ciidanna uma maqna buu yidhi. War cid idiin maqani ma jirto, war ceel idiin qodani ma jirto. War nolosha ku nooshii waa ogtiin, war halka ka taagantiin nolosha aasaasigaa waa ogtiin, biyo, cunto, dawo, waxbarasho, war sidatiin waa ogtiin. Waar istaaya, waar istaaya, Ilaahay u ka markhaati haw. Waar istaaya, waar istaayo, qoriga iska dhiga. War caqli maaha qoriguya, iska dhiga. War maamul iyo dowlad maydaan helin, wayda ka xumaatay. Wuxuu idin maamulayay dad xun bay noqdeen, dadkii idiin talinayay dad xun bay noqdeenee dowladnimada idiin qabtay. Waar istaayo, Ilaahay dartii isku daayo oo wada noolaadoo caqligiinna ku kala baxa. Iyadana waxaan halkan aan fariin uga furayaa dadka mar walba cuqdada iyo beenta loo sheegayo la gelinayo. Waxaa arkay kii ina Sulubo inta adhigii la joojiye le dadkii aynu saaxiibka beriga ahayn baa inaga joojiyey. War waa beentiisa, war waa beentiisa. War qof Soomaaliyeed qof Soomaaliyeed cunto ka xidhi maayo iyo raashin iyo lacag ka xidhi maayo. Sharci hadday ugu badato, wuxuu idhi hadduu ku toosinayey buui. War hadday ugu badato waa haddii layidhi sharciga soo mara. Adduunku sharci buu ku xisaabtamaa, adduunku dawaayil buu ku xisaabtamaa iyo kontaraagiyo, hadda ma garata, iyo bank to bank ayaa lagu xisaabtamaa. Wax iska socdaa adduunka ma jiraan. Maaha nin reermiyo gaadhi intuu soo Hawd ka soo qaaday adhi Hargeysa keenaya ma Burco keenaya maaha dunidu. Dunidu maaha, dunidu laws bay leedahay iyo sharciyo wax lagu kala iibsado. War maybe in layidhi sharcigaa soo mara, sharci layna aqoonsayo Somalilandina ma jiro, safaarad ma lihin. Waryaan been uun carruurta loo sheegin, waryaan adduunka. War dadka carruurta waxaan ka daaya, war ummadda waxaan ka daaya. War halkay ummaddu taallo waa ogtiin, war ka daaya. War ina Sulubo xoolo kama shaqaysid, waxaad ka shaqaysa waa la ogyahay. Weligaa xagga xoolaha umaad dhaqaaqin iyo xanaano xoolood, ma garatay dee? War wasiirka xoolaha ee Soomaaliya iyo adigu inaad wada hadashaan weeyaana tirahdo, war annagu ugu yaraan wax iyaga waynu dhoofsanaynaayo ogolow. Haddaad diiddo ood iswaasho, markii Sacuudigu ku soo diida, ha ku cararin Soomaalida, ha ku cararin. Waad fahamsantay waxa, waad ogtay, waad yeelyeelaysaa. War iyagaad la joogtay markii la dagaalamayey, adiga qaar badan oo Hargeysa ka nacnacleeya, iyagaa la socoteen oo la joogteen, iyagaa la joogteen. Dadkanaad caayaysaabaa ka mid ahaydeen, Siyaad Barraa u shaqaynayseen, Siyaad Barraa la macahaydeen. War dadkan hawaalina oo ummaddan mar uun beenta ka daaya oo ummaddan u oggolaada inay neefsato oy nafisto. Ummadda u oggolaada oo beenta ka daaya oo naxliga ka daaya. Oo waxaan la hurayn baa layidhi horaa loo yeelaaye, waxa dad ay isuran yihiin inaad naxli uun u gelisaan ka daaya. War waa la kala go'i karaa, waa la kala waxba, wax kastaa la samaysan karaa, laakiin caqli maaha been baan sheegayaa, been baan dudubinayaa, been baan carruurtayda barayaa, waxaanan ahayn baan sheeganayaa. War waa beenta iska daaya oo carruurta beenta ka daaya oo dadka aynu nolol u samayno. Dadku nolol bay u baahan yihin, been uma baahna dadku. Salaamu calaykum. Waan yaro ka mida khudbaddii Jimcaha, ta weynna Jimcahaydun insha Allah maqli.